Calaykum, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaanba. Magacaygu waa Isniina Ibraahim. Waxaan maanta jeclaysa inaan nigala yara hadlo xafladda weyn ee galaga Ottawa ka dhacaysa bishan soo socota ee Mee 6deeda. Xafladdaasoo markii ugu horreysay laga qabaqaabiye ay tahay Ottawa. Waxay noo soo qabaqaabiyey hablaheena Somali Empowerment. Xafladdaasi waxa weeyaan runtii waxaa isugu imanaya dad yar iyo weynba leh. Ani waxaan ku jiraa dadka waaweyn ee meesha iman doona, ee ka hadli doona, ee la sheekaysan doontaan, ee wax isweydaarsan doontaan. Waxaa kaloo iman doona qaar badan oo kaleoo nii qarinaya. Waxaa jirta halkan aan iigu sheegeyn oo bulshadeenna magac ku leh, oo runtii aad la sheekaysan doontaan, ee wax isweydaarsan doontaan, oo aad u jeclaan doontaan. Waxa weeyaan dhallinyarada meesha imanaysa maxay ka helayaan? Waxa weeyaan dhallinyaradu waxay ka helayaan dhallinyaro la da' ay la sheekaystaan, ay wax isbartaan, ay wax isweydaarsadaan. Dadka waaweyn waxay ka helayaan dad waaweyn oo aqoon isweydaarsi ay isweydaarsadaan, ay wada sheekaystaan, ay maaragtay isbartaan. Dadka lamaanihii waxay ka helayaan inay isku yimaadaan, ay maaragtay inay nafisaan, ay waqti wada qaataan, ay jacaylka uga jadiidsadaan bay ka helayaan. Waxa weeyin xafladani galaagana qiimo gaara ayay ku fadhidaa. Aniga qiimaha aad ii taabtay waxa weeyaan ee ugu muhiimsan waxa weeyin dad caruurteena yaryar iyo dhallinyarteennu waxay u baahan yihiin markii kasta inay model ay naga dhex arkaan. Waxa weeyaan xafladda waxay ka helayaan dad communitygeena ku jira oo ay model ay ka dhigtaan, ay ku daydaan, ay iska dhex arkaan, ay ku daydaan. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay muhiimad u leedahay. Teeda kale waxa weeyaan bulshaweynta Canada ayna aragto communitygeena qiimaha ay leedahay iyo baaxadda ay leedahay. Waxa weeyaan inaan hadda lagu badin, 2 sanaan kala xidhnayn oo qofna qof arkin oo nin iyo meel lagu kala jiray. Waxa weeyaan waqtiga lasoo baxayey la wada sheekaysanayay, wax la wada wadaagayay. Marka waxaa idiin rajaynayaa khayr iyo badhaadha, oo waxaa inoo ballana bisha Mee 6deeda hadduu Alla idmo. Sidaa iyo Ramadaan mubaarak mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.